Labada musharax, labada qofba xaq bay u leeyihiin inay sharaxaan. Madaxweynuhu laba goor baa dastuurku u ogol yahay inuu sharaxo, mar saddexaad uma ogolaa. Marka wuu issharaxi karaa. Muusena xaq buu leeyahay sida qof kasta oo u leeyahay, gaar ahaan muwaadin u leeyahay. Xisbiga gudihiisana sida qof kasta oo xisbiga ka mid ah la dooran karo, isna waxna dooran karo, xaq buu leeyahay Muuse Biixi. Weliba waxaa intaa u dheer, Muuse Biixi Axmed Maxamed Maxamuud 2003dii wuu dhisay, aasaasihii xisbiga la aasaasay buu ahaa ilaa maanta, ilaa maalintaa. Dowrmaalintii dulweytana aad iyo aad buu taageero, naf iyo maal buu ku taageeray. Codka u badanna wuu u keenay. Codka u badan ee uu Axmed Maxamed Maxamuud kursiga ku fadhiyana Muuse Biixi baa libtiisa lahaa iyo raggii lamidka lahaa. Raggii waxaan u malaynayaa Muuse Biixi baa ka hadhay, Maxamed Xashin baa ka mid ahaadoo waa kii ka baxay, Muuse Biixi baa kaga hadhay. Maanta abaalka xaq buu ugu leeyahay labada wax xaq u leh maanta Muuse in la taageero buu ku lahaa.
U tanaasul odhan.
Ma Axmed Maxamed? Haa, waan leeyahay. Waxaan leeyahay abaalka maruun gud, maruun balgud abaalka oo ninka aad saaxiibka haydeen ee intaa ilaa iyo jabhaddii kusoo garab taagnaa ee kusoo taageerayay. Haddaa xilladiisa kurdee carruurta kubadda markay ciyaartay luufka baa la ciyaari jiray, ayuu odhan jiray waa xilladayda ego xilladiisa weeyaan hadda ha guro. Madaxweynena waxaan ku leeyahay, madaxweyne, bal maruun abaalgudo, laguguma aqoonne, bal Muuse ku dhaqo maanta uga tanaasul, weliba ku dhis, weliba ku dhis. Asalaamu calaykum.